Oo idin abuurtaa idinka dacwoonay, asagaan iga kin reebi doono. Wiilkan walaalkii ah waxa yacni ka faafinaysaan joojiya. Anigana gabar marba ahan, asagana wiilkan mustaqbal iyo wax kasta uu leeyahay. Soo dadka madaxa aa isku gelinaysiin, walaalayaalow, joojiya. Waxaan waa dhaqan xumo, dhaqan xumo hadduu Ilaahay.
Haddii la yaabo Yaasinka, haddii la yaabo Yaasinka, Adduun waa wareero, wariya sheeka ka haraa. La yaab bay noqotay in social media laga qaxo. Soomaalidu labay u qaybsamaysaa. Social media inta saa u fiiran inay dhahaan balaaya idin aragtay, war Soomaali wax looma sheegi karo, ka taga, oo laga yaaco social media, iyo in dadku ku dhabar adaygaan oo ay yidhaahdaan war dhib ma laha, dadka Ilaahay waa shantaa farood oo kale, ma simin, qaybina waa xumaanu joog, qaybina waa wanaagu joog. Dadka marka waxaa la fiiriyaa inta wanaagga iyo inta dadka. Waxaan la talinayaa social media ku jira, dadka wanaagga ka shaqeeya iyo dadka xumaanta uun ishoodu aragto yaa badan. Markii 100 qof commenti kuu soo qorto oo wanaag qorto, waxaad arkaysaa mida labo ama labo si qaldan u hadlay. Sidaa daraaddeed halkaa waxaad ka cad dadka wanaagga arkaa inay badan yihiin ee kuwa xumaantu ay yar yihiin. Sidaa daraaddeed social mediahii meel xun buu marayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartana iga daawanaysaanna waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa anigoo walaalkiin Cimraana. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Intaa kadib walaalayaal, barnaamijka sii sheergareeya, asxaabta la wadaaga, laygta saara, ma garanaysaaye, fikirkiina ka dhiibta. Allah ayaa mahad iska leh. Bal waxaan rabnaa gabadhan walaasheena Qurux inaan bal hadalkeeda wax yar dhegaysano, markaas ayaynu falanqaynaynaa. Bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soomaali Maxamed meela joogtiin, waan salaamayaa. Please and please, baryahan social media inigu koley horta waa arkaysin waxa ka socda, wax fiican maahan. Qoftaan hadda waa ujeediin, Baaro magac kale soo samaysatay, laakiin magaca soo samaysato wax wanaagsan uu subinayso, xumaanay faafinaysaa. Wiil walaalkii ah, yacni waxay rabtaa ayad iska dhowsaa qoftaan, ma fahantay? Dadkana badankood yacni ciwaankii way arkayaan, Baarada bisay arkayaan, uma maleynayaan ciwaan lasoo samaystaa ama ciwaan koobi inuu yahay.
Gabadhan waxay ka hadlaysaa ciwaan baa laga samaystay, magaceeda lagu soo qortay. Gabadhan Baara la yidhaahdaa. Ciwaan baa laga samaystay, ciwaanka sawirkeeda lasoo saarsaday, 5000 buu marayaa, muuqaalaa lasoo gelgelinayaa. Waxay ka cabanaysaa marka waa dadka muuqaalada soo gelinaya ayay ka cabanaysaa. Waxay taagan tahay muuqaal hala samaysto, laakiin qofkan muuqaalkan samaystay wax kastuu iska soo gelinaya. Bal aynu sii dhegeysano waxyaabaha ay ka hadlayso, kolba dan iyo ulajeeday leedahay.
Just aniga ii maleynayaan. Soo marka walaalayaalow, Ilaah haddaad taqaaniin, Soomaali haddaad tihiin, Muslimiin haddaad tihiin, qofkan report hala ila dhaho. Qofkan report hala dhano. Qofka ima garanaya, aqoon uma lihi, laakiin sidee wax u isticmaalso waa si qaldan.
Hala dhaho, hala
Qof kaleetaa jirta ayadana, qoftan ayadana waatana Supagaala ugu qoran. Iron videoyaashan, sawiradan meel ay ka keenaysa ani ma garan kari, because hadda sawirkan ugu dambeeya arkaysin 2016 waa male. Waxaan kaleetana mar hore ahaayeen. Meelay ka keenayaan iyo meelay kasoo aruurinayaan iyo meelay kasoo bixinayaan intaba ani ma aqaanin. Wax social media xataa yaala ma ahan. Yacni wax Facebook ma garan kari, ma xasuusta. Facebook hataa ma ku jiro amale, Instagram kuma jiro, meel kale kuma jiro. Meel ay kasoo bixiyeen YouTube ma yaalaan, meel ay ka keenaan iyo meel ay kasoo bixiyeen koley lama garanayo.
Cajiib wey, moogtahay haddii layska kaa dabagalo oo lagu dabagalo balaaya. Soomaalidu waa dad dhib badan, wallaahi bilaahi tallaahi. Gabadhan waa yaaban tahay. Waxay leedahay sawiradan 2016kii bay ahaayeen. Waa iyadii Adnaan Model oo odagoodii hore. Marka ilaa hadda waa xaajiyad marwo la qabo weeyo, nin kala qabo. Marka sawiradaasay soo dhigdhigayaan, waxay ka dhigayaan wax cusuba hadda ma aragtay. Inta ay ka gubanaysaa waa intaa, maadaama ay tahay gabar marwo ah oo nin kala qabo, Oo hadda dhow weliba la aroosay, arooskoodii baraha bulshada lasoo geliya la arkayey. Waxay ka gugubanaysaa in laga dhigo sawiradan iyo inay hadda Cadnaan maaragtay ay soo wada galeen. Marka waa wax mucjiso ah, aad bay mucjiso u tahay. Dad walaalahoo kala dhammaaday oo bay iyagu isku soo dhedhejinayaan. Halkaa waxaa ka dhalanaysa dadku qaar inay is yidhaahdaan, bulshada daawanaysa innagoo kale markaan tusaale kasoo qaaday, inay yidhaahdaan Allah oo kii hadda aroosanaya ma kala tageen, maxay tahay naagta nin qayb iska dhahaan, maxay tahay naagta marwada ahoo oo nin ku dhegdhegaysaa kale, bismi illaahi araxmaan raxiim, qaybe ay wax iska yidhaahdaan, ma garanaysa. Marka waxaas weeye waxay ka hadlaysaa iyadu. Qof dadkani marka ciwaanka inta samaysteen been abuurka ah waxyaabaha soo gelinaya waa dad iyaga hadafkooda iyo ulajeedkooda uu yahay in ay intaas sameeyaan, dadka inay ka dhaadhiciyaan in ay gabadhaani iyada oo ilaa magaceedii baa ku qoran, sawirkeedii baa saaran, in ma garanaysayay dadku ay u maleeyaan, shacabku ay jaahwareeriyaan oo u maleeyaan, ummadda Ilaahay ay ka dhaadhiciyaan in ay iyadoo shalay nin guursaday haddana ay ninkii kala jeceshahay oo weli ma garanaysaa, walow dee walaalkeed yahay oo ubad ka dhexeeyo oo maarata, haddana inay ka dhaadhiciyaan. Laakiin waa marwo nin qabo, nin bay xaaskiisa tahay, waa ceeb weeye. Marka bal aynu kusii soconno.
Wax hadii yani wax haddaa aragto inaad samaysato, qofka wanaagaa laga faafiyaa, laakiin wax xumaan inaa yani ka faafisid oo meeshaan dad inaa isku dirtid, madax isku gelisid. Cadnaan ani waa wiil walaalkee ah. Cadnaan ani asaga qof dad aa kala go-an ilaah warta ma ahan. Yacni aahil aabihiis waayo. Weligay noloshan inta ka dhiman dad isku xirana ahaanana, dad isdaba socda anaga ahaanana, dad yacni dadkiis kaga dhow markasta ahaanana, cause waa aahil aabihiis, wiilkayga aabihiis waane.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah.
Wiilkayga aabihiis markii laga soo tagana waa wiil walaalkay ani, ma fahanteen? Soo xumaanta iyo balaayada iyo isku darka iyo waxaan aa wareejinaysiin, walaalayaal, Ilaahay ka cabso. Dad muslimaatiin, dad muslimaatiin, yani idinka wax idin ceshtay iyo wax laydinka dacwooda haddiidaan lahayn, Ilaahayga subxaana watacaala oo idin abuurtaan idinka dacwoonay, asagaan iga kin reebi doono. Wiilkan walaalkii aa waxa yani ka faafinaysaan joojiya. Anigana gabar marba ahan, asagana wiilkan mustaqbal iyo wax kasta uu leeyahay.
Wallaahi meel culus bay qabsatay, meel adag bay qabsatay. Ilaahay baan uga dacwoonaynaa bay tiri, Ilaahay baan idinka dacwoonaynaa. Waxay la yaaban tahay, waana wax lala yaabo, Instagram kuma jiraan bay tiri sawiradaasi, Facebook kuma jiraan, YouTube kuma jiraan, xaggee ka keeneen? La yaab weeye moogta, la yaab. Dad kala tegey, shaqa aan isku lahayn hadda, Ilaahay ubad buu ka dhex beeray, ubadkii unbaa jooga, laakiin shaqo kale aan isku lahayn. Haddana isaguna uu yahay dee nin dhalinyaro ahoo maanta ama kolba calafkiisa raadinaya, ama hadduu doono dee haysto aan la ogeyn, iyaduna ay tahay naag marwo ah oo la qabo, bay xumaan ka raadinayaan dadku. Dadka waxaa ku jira ummad Ilaahay uu dadka aad moodid inuu usoo diray inay ka daba shaqeeyaan. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxay noqonaysaa la yaab bay noqonaysaa waxani. Social media, wallahi waxaan arki jiray marar badan dad laga hadlayo, laakiin tanoo kale waa ku damqaysaa, aad baa uga damqanaysaa, sababtoo ah laba qof oo walaala xumaani ka dhexaynin, iyagu ishaysanin. Labada qof hadday iyagu ishaystaan oo midba midka kale social media inta usoo fadhiisto uu leeyahay oo ka hadlayo, haddii laga hadlo dee dadku waxay dhahayaan war waxaan iyagaaba ishaystay awalba. Laakiin laba qof aan ishaysano, kala danaystayoo qof walba dantiisa raacayo, nin walba dantayday cuslayso uu ku jiro, haddana in laysaga dhego oo laysa soo saarsaaro oo ma garanaysa, waa cajiib, waa cajiib wey. Waxaana dabeecad baa laysu leeyahay oo waa iska waxaad arkaysaa fanaaniinta oo kalea u badanba, fanaan fanaanad furay ay kala tageen, hees buu soo qaadayaa, dhakab iyaday ka hadlaysaa, dhakab isagay ka hadlaysaa, bab. Intaas dadku meel daran bay wax ka raadinayaan. Nin walaalkayaa wuxuu ii sheegay, runtii waa nin Aada u cod macaan. Marka wuxuu yidhi, waxaan tegey heesaha hirgalay baan tegey buu yidhi. Waxaan damcay hirgelinta heesaha ama heesaha hirgalay hadba kii la dhaho, meeshii lagu qaadaya tartanka ayaan tegey buu yidhi. Markaan tegey hees baan watay buu yidhi, laxanka anigaa lahaa, mirahana anigaa lahaa. Waxaana ahaa buu yidhi 18 sano jir, waan yaraa buu yidhi, 17, 18 baan u jiray. Iskuulkaa laga xiray, waa tegey, Xamar baan tegey, meeshaasaan tegey buu yidhi. Waxaa jiray buu yidhi marka dad inta iga yaabeen buu yidhi, qolo saan u heesayay codkayga inta la dhaceen oo aad u yaabeen baa lii geeyey. Markaasaa waxaa lii geeyey buu yidhi kuwo guddi ah oo intaanba meeshaba la tegin ka hor heestaydii. Anigu wuu yidhi ilmo yar baan ahay, dan kama lihi, meel uma jeedo, waxba uma jeedo, hees jacayla oo Ilaahay khatara baan sameeyey buu yidhi. Heestaydii baan sii daayey buu yidhi. Adduunyadu qarribana qahaar iyo dhibaatiyo qalaalaasa badan, taa ha moodininayaa, taa maaha hees, macnaha saasoo kale buu yidhi. Baan qaaday hees baan ku dhuftay. Bismillah, waxay dhaheen heestayaa sameeyey? Markaasaan waxaa idhi anigaa sameeyey buu yidhi. Adiga haa. Laxanka yaa saaray? Anaa saaray. Wuxuu yidhi gooni baa layla baxay. Maxaa uga jeedaa heestan? Waa anti baa laysoo dhejiyey buu yidhi, waa anti. Waryaa Ilaahay yaqaan, antiga la sheegaya maba aqaani buu, sideedaba maba aqaani buu yidhi. Waxa laygala hadlaya aniga maba fahminba. In madaxweynaha ula jeedaa, madaxweynehee? Maxaan Siyaad baray? Aabasiyaad buu yidhi baan u aqaanay aniga markaa. Waryaa Ilaahay yaqaan, aabasiyaad cirkii iyo dhulkii baa igu soo yareeraaday. Wuxuu yidhi waa cararay, cararkaan cararay, waxaan ka soo jeestay buu yidhi magaaladan ka imi, wax aanan filanayn buu yidhi iyo wax aanan aaminsanayn. Tiimkii meesha fadhiyay waxa laysku raacay buu yidhi in hees la ii sameeyo, hees maaragtay laysku waafaqsan yahay. Abwaankii la oran jiray, waxaa la oran jiray Axmed Salmaan Bide, in hees uu sameeyo, heestaas meesha laftigeeda maaragtay la laxameeyo oo la qaado. Laakiin oo rag baa ka shaqeeyey. Laakiin buu yidhi anigii qalbigii wuxuu isiin waayey meeshaa markii la yidhi dad baa la xirxiray oo abwaan baa la xiray oo fanaaniin baa la xiray oo wax saasana waa maqli jiray buu yidhi. Anigana waxaanay ka hadlayaan waa garan waaye buu yidhi. Laakiin meeshii waxay isku raaceen in aan lambar one noqonayo codka markaa igu jiray buu yidhi. Waxay noqotay buu yidhi inaan fanka bartaa kaga haray, sideedana aan waxbarasho iyo daliya dabadba aaday. Marka qofka meel wuxuunbuu qofka oran meel baa loola jeedaa. Marka waxaan hadalka ku keenay oo ula jeedaa hadda gabadhan walaasheena ninkan weligeeda marka waxaa jiri jiray, waxaan ulajeedkan ku keenay wuxuu ahaa weligeeda waxaa jiri jiray wax saan ah in laga leexsho oo meel kale loo leexiyo. Dad u samaysan inay wax gediyaanna waaba jiraanba. Dadkan marka ciwaanka samaystay iyagu ma aha dadka sixun sheega, sixun sheega ma aha, iyagu waa ula kac, waa dad bareeray oo ku talagelaya in ay wax gubaan, wax kharibaan, wax baabi'iyaan, bulsho isku diraan, meel kale ay galaan. Hadalkii waa dheeray, bal gabadha hadalkeeda aan sii dhegeysano.
So dadka madaxa aa isku gelinaysiin, walaalayaalow, joojiya. Waxaan waa dhaqan xumo, dhaqan xumo hadduu Ilaahay ma fahanteen? Soo marka please labadaas cibaan halila report gare. Dad kaleeto ayagana waxyaaba YouTube iyo meelaha kasoo bixinaa soo gelgelina ayagana waa jira. Idinkana Ilaahay ka cabsada, walaalayaal, oo dadka ammaanka siiya, dadka ammaanka siiya. Anaga daartiin isku dirtiin, iskuma keendiri kartiin. Anaga waa nii sheegay, dad soo dhaqanaanahay, haddana dad owlaad ka dhexeysaana, dad inaba meel ku kala goy kara malaan. Haddaa dhahdiin waa caysi, waa waxaysi isaana dhahday, calool buura dhahday, waxaas anaga caawa ma naqaano, amaana ii taana, ma fahanti?
Afkaaga caano lagu qabay.
Waa ammaan, amaanay anaga noota waxaas, calool buur iyo madax buur amaanay anaga noota. Waxa anaga isku naqaano waa waxa idinka afaaraad aa gali kartiin maa, please ka dhex.
Caloolbuur, madax kuus, waraa madax derbi, koryeeri, madax koryeeri, waxaas waa iska kaftan. Dadku ay ku kaftamaan bay leedahay weeye. Annaguna annagaaba isku naqaanba, dad walaalaa baan nahay, annaga dhex baxa bay tiri, qumaya idin qaaday. Haatan waxaan leeyahay dadka waxaa samaynaya ciwaankaa ribooda, ribood ku dhejiya, hawada ha laga saaro, Insha Allah ciddii aragta oo dhan, anigu haddaan raadinayaa, report baan baf ku siinayaa, idinkuna reporta, sababta ah qofka xumaanta sameeya, Soomaalida qaarkeed qofka xumaanta sameeya jecel yihiin. Haddana waa qaar Soomaalida oo dhan maaha, qaar baa jecel. Haddii laakiin saan oo kale hal mar report lagu qabto, khalaas weeye. Weliba TikTok wuxuu u baahan yahay isagu wax yar, wax yar buu u baahan yahay. Ma aha sida bahalahan laga leeyahay Maraykanka oo kaleeto oo reportka kaa raba cadaymo iyo howlo waaweynba kaa raba, ma ahan baa laygu yidhi. TikTok dhagdhag haddii la siiyo waaba iska kaa hawadu kugu cunaya. Marka hala riboodo, hala riboodo gabadha. Reerkaas degan yaan la dumin. Macnaha gabadhan iyo odaygeeda bay rabaan inay dumiyaan. Hahay, intaas ayaan leeyahay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.